Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qiso murug badan. Waxaa jiri jiray wiil la oran jiray Cabdi, wuxuuna aad u jeclaay hooyadiis oo ahayd qofka keli ee uu adduunka ku leeyahay. Maalin kasta waxay oran jirtay, "Wiilkaygiiyow, wax baro, mustaqbalkaaga dhiso." Cabdi waxa uu ku dadaali jiray inuu ka farxiyo hooyadiis. Nasiib darro, maalin ayaa hooyadiis lama filaan ay u geeriyootay. Markii uu gurigii ku soo laabtay oo uu waayay codkii, dhoolla-caddeyntii, qalbigiisa wuu jabay. Habeen kasta wuxuu fadhiisan jiray meel ay hooyadiis ku fadhiisan jirtay, isaga oo xasuusanaya ereyadii ugu dambeeyay ee hooyadiis ay dhahday: "Ha quusan, noloshu way socotaa." Inkasta oo murugtiisa ay aad u cusleed, Cabdi waxa uu go'aansaday in uu fuliyo riyadii hooyadiis, wuxuuna dhameeyay waxbarashadii, wuxuuna noqday qof dadka caawiya. Mar walba wuxuu oran jiray, "Hooyaday way tagtay, laakiin ducadeedii iyo taladeedii weligay way ila noolaan doonaan." Qisadani waxay ina baraysaa in dadka aan jecelnahay ay naga tagi karaan, balse jacaylkooda iyo wanaagooda ay qalbiyadeena ku sii raagi doonaan, insha Allah. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan like, subscribe noo saar muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiy. Saaxiibayaal, waxaan soo wadnaa sheekooyin qurux badan iyo weliba kuwa kan kasii qisa macaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaa jiri jiray wiil yar oo la oran jiray Cabdi. Maalin kasta ayuu uga shaqayn jiray aabbihiis beerta. Maalin ayuu arkay nin oday ah oo geed hoostiisa fadhiya oo haraadsan. Cabdi waxa uu siiyey biyo iyo cunto yar oo uu watay. Odaygii ayaa yidhi, "Wiilkaygiiyow, wanaagga aad ii samaysay maanta ma lumi doono." Maalmo kadib roob xooggan ayaa da'ay. Dad badani waxa ay waayeen dalagyadoodii. Cabdi iyo qoyskiisii waxay heleen caawimaad lama filaan ah. Ninkii odayga ahay ayaa ahay maalqabeen oona xasuustay wanaaggii Cabdi, wuxuuna u keenay abuur iyo qalab ay beertooda ku badbaadsadaan. Qisada laga bartay: qofka wanaagga sameeya, wanaaggu adigu unbuu kugu soo laabtaa mar walba. Haddii maanta wanaag aad suubiso, maalin maalmaha ka mid ah wanaaggii adiga aad suubiso unbaa dib kugu soo noqoni doonaa.